Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayarkii hore degmada Burco Maxamed Xasan Dhagalaab, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, sidoo kalena ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco, ayaa si adag u dhaliilay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kaleeto xisbiyada mucaaradka oo in muddaaba taagnaa, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiyay inuu fuliyo go'aamadii ay hore xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto xisbiyada mucaaradka ay u gaadheen.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo labada guddoomiye xusbi waxaanay taagnayd qolada Kulmiye, iyagoo yidhi iyo dowladduba waanu dhammaysannay go'aankaana, waanu qaadanay, waanaanu fulinaynaa, 14 cashana siiya ilaa bisha 10-keeda, oo weli madaxweyne ku-xigeenku raaciyey qodaxdii daadatay ayaanu guraynaa, timena siiya, waana la isla qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka koobaad labadubana shir jaraa'id bay qabteen. Marka odayaasha waxay dhahaan go'aankaa waanu qaadanay, madaxweynuhuna wuxuuhi waan qaatay, gogol baana dhigay. Laba jeer bay isarkeen. Annagu meelay ka soo noqotay arrintii ilaa hadda dee la garan maayo. Go'aankaas fulintiisa waxaa leh xusbiyada mucaaridkuma leh, waxaa leh madaxweynaha. Arrinta isagaa marka horena kaga orodsiiyey, oo iyadoo laysku haysto oo qaar shaqaale madaxtooyada ay yihiin, oo qaar xusbi yihiin, oo qaar da'da dhaafeen, oo qaar da'da ka yaryihiin marka la raaco xeer 14, intaba isagaa fuliyey, isagaa baarlamaanka u gudbiyey, isagaa maxaan idhaahdaaye dhaarta u gudbiyey. Odayaashu markii ay yidhaahdeen waarna sugana, waxay yidhahdeen waa culays baa nala saaray iyo dowladdu baana saartay, cid kalama saarin. Markaa baashuu halkaa gaadhsiiyey saaka cid kale ay la soo qoda suuragal maaha, cidina la qodi mayso. Markii horena isagaa u yeedhay, iminkana wuu kala diri karaya. Maxkamadaas waraaq uu qooro ayaanu ku simantay. Halka la leeyahay xusbiyada mucaaradku maxkamaddaa taga, dee maxkamaddu waxaa mushaarka siiya madaxweynaha. Hadduu yidhaahdo waraaq qorona, waxaa ku suganta baarlamaanka Brixby oo labada gacmood ba u taagaya. Wax uu ogol yahay weeye mooye, wax kale ma sufulinayso. Annaga waxaan leenahay madaxweyne, dalkaa burburin, ka daa rabshada. Adaa nimankan markii horena u yeedhay, adaa u badheedhay, adaana joojiyey, adaana markii dambe yidhi waan kala diraya, adaana odayaashii iyo xusbiyada iyo nimankii gaalada ah ee meesha maraya cadcaddaa intaba adigaa yidhi waan hawshaanaa dhammaynaya. Saakana tiibaa lagaa eegay, inaad raadkaagii dib u raacdo lagaama eegeyn. Dadkuna laqi kari maaya. Dad baana muddo dheer halkaa taagnaayo nin waliba sugayey. Dee haddii aan ahayn sheekadii suuqa ku jirtay ahayd, waxaan doonayaa inay 2020 saa ku dhammaadaan, kabacdina ururada furo, kabacdina labadan xusbe isdhaafyo, laba xusbe aan leeyahay aan samaysto. Haddaanu barnaamijku sidaa ahayn, waxaan ku leenahay dalka doorashana ka qabo, nimankanna waad kala diri karaysaa, maxkamadooda amar siisaad ku filan.
Kadib markii maalintii shalaytay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto xisbiyada mucaaradka ay kusoo kala kaceen fadhi ay ku lahaayeen aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay kaga arrinsanayeen sidii hore looga sii ambaqaadi lahaa muranka muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xubnaha komishinka qaranka Somaliland, balse ilaa iyo hadda aan xal laga gaadhin muranka inta badan soo jiitamayey. Warnuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.